Guddiga Isku Dhafka Amniga Itoobiya ayaa qabtay 14 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay weeraro ka fuliyaan dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Guddiga Isku Dhafka Amniga Itoobiya ayaa lagu sheegay howlgallo ay ka sameeyeen magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo qabtay 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ka kooban 84 AK-47 ah, 10 nooc oo walxaha qarxa ah iyo 12 qori oo waaweyn. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in ay soo qabteen Cali Cabdi oo loo yaqaanay Macalin Cali oo ahaa hogaamiyaha iyo xiriiriyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa dowlad deegaanka, kaas oo lagu qabtay bar koontarool oo ku taala magaalada Mooyaale. Guddiga Isku Dhafka Amniga Itoobiya ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab samaysteen aqoonsiyo, baasaboorro iyo dukumiintiyo been abuur ah si ay weeraro uga fuliyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo haamaha shidaalka Itoobiya. Bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaas uu dagaal socday maalmo ku dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab.